Marka aan mucaaradeyno, waxaan u mucaaradeynaa dowlad walba wakhtigeeda hadduu dhammaado lagu darsado ama dictatornimo loo dhaqo ama hogaannimo, hoggaan wanaag la sheego ayagoo musuq socdo, wax iskeenaya ma ahan. Trump hadalkiisuu ku celcelinaya hadduu hadhowta xoog dalkanaga ku qabsado, siduu haddaba leeyahay, waxaa ku xigaysa Cuba, waddanka aan weerari doono, waxay u badan tahay in wixii dhan la waayo. Haddii lagu daro baashan burcadbadeeda oo laleeyahay ay ka dhalanayso in ciidamo halkaa la keeno, Israa'iil ku jiri doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Brilliance Shows. Hal dhinac baan ka fiirinaynaa waktigan hadda kala guurka ah. Waxaanu u qiraynaa dowladdu waxay ay qabatay, waxaanu soo bandhigaynaa waxa aanu walaaceyno si aad gartaada u dhiibato si xor ah. Legacy haa, in badan baan mucaaraday. Legacy haa, dhaxal uu ka tagay way jirtaa, ama tiibkan Damul Jadiid ama GSP ama UDP da hore waxay qabtaan way jirtaa. Amniga markii laga bilaabo waa la wada qirayaa oo dabcan amniga wax way ka qabteen, oo maanta shalay sidii Soomaaliya awood ahaan ciidan ay ahayd, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, iyo waaqaca Muqdisho iyo agaarkeeda, Shabeellooyinka, Galmudug, sidii hore ma ahan. Taasi waa wax la wada qirayo. Ku biiritaanka lagu biiray Bariga Africa xagga diblomaasiyadda iyo UN Security Council waxaa kugu filan keliya East Africa haddii baasaboorka la dejiyo, oo ay muhiim tahay dad badan oo burcadbadeed iyo dhibaatihii looga cabsanayay inay ay shaqo ka heli doonaan oo ay shaqaysan doonaan, ay mataqaan la wada foofi doono yaa u badan tahay. Annaguna aan heli doono dad badan oo soo maalgashta oo imaada oo ka yimaada Tanzania, Zanzibar ka yimaada, Uganda ka yimaada, oo dalkanaga dad badan oo shirka noqdaan halkaasoo qofka xaggaa ka imaanaya dalkiisoo kale u noqonaya. Laakiin annaga ayaa faa'iido badan. Ayaga waxaa laga yaabaa inaysan kusoo dhiiranin. Annagu laakiin dhammaantanadu inaad Congo tagto, inaad Rwanda tagto, inaad Uganda ka shaqaysta, adoo soo dalkaaga kale yahay, raacaya qaanuunkii sharcigii, waa halkaasna waa fursad. Diblomaasiyadda waa aniga sheegay maanta Soomaaliya Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka inay ku fadhido wax badan bay faa'iido keentay. Xataa diblomaasiyaddii hore oo heshiiskii lala galay Masar iyo Eritrea, damacii guracnaa oo Abiy ayuu wuxuu ku qasbay in la sheego in ay ogolaadaan Ankara Declaration. Xaggaasna tiimkan waa waxaan u qiraya, inkastoo kasoo horjeedo shidaalka, inkastoo waqti dambe soo bilowday, haddana dadaalka ay geliyeen wuxuu ahaa mid saxa. Inkastoon mucaarad ku ahay oon ka cabsanayo maalmaha maalinkii kharashka ku baxa markabka waa imisa kan iyo kii hore, waayo cost recovery waxaan hadhowta lacagta dib loo celinaya waxay tahay taas, inkastoonan ogeen, inkastoo heshiiska aan toos loo wada arag, laakiin sida guud 95-ka tawa waxaa iska caadi, dalal badan ayaan dhahnaa. Waa fursad fiican oo muhiim ah oo cid walba oo Soomaaliya. Heshiisyada kalluumaysiga fursad fiican baa ka timaaday Turki lala galay, oo hadda waxaa dhoolotus wada sameeya ciidamada qaranka Soomaaliya, kuwa badda iyo kuwa Turkiya. Halkaana guul baa ka jirta. Laakiin marka aan mucaaradeyno, waxaan u mucaaradeynaa dowlad walba wakhtigeeda hadduu dhammaado lagu darsado ama dictatornimo loo dhaqo ama hogaannimo, hoggaan wanaag la sheego ayagoo musuq socdo, wax iskeenaya ma ahan. Fursadaha jiro inaan ku naallo strategic meeshan aan ku naallo Gulf, Red Sea, Indian Ocean inaan ku naallo. Haddana waxaa jiro khatar dalal badan oo u baahan baa jira halkaas oo ay sirdoonkoodu joogaan, oo ay hadda ka mid tahay markii ugu horreysay Mossad oo Soomaaliya soo gashay oo ay dad soo dirsadeen oo u baahan in laiska qabto, iyo Trump oo hadalka ku celcelinaya burcadbadeeda la sameynayo oo qarannimada khatar ku ah oo dowladdanadu aysan ka hadlin, oo ay muhiimta inay ka hadlaan. Markay ka aamusaanna loo garanayo inay wax qarinayaan, taasoo ka dhigaysa dadaalkan iyo dadaalkii hore iyo kuwii dalkanaga xoreeyey oo dhanba eber ka dhigayso, hal mar loo noqonaya zero. Waayo Trump hadalkiisuu ku celcelinayo hadduu hadhowta xoog dalkanaga ku qabsado, siduu haddaba leeyahay, waxaa ku xigaysa Cuba, waddanka aan weerari doono, waxay u badan tahay in wixii dhan la waayo. Haddii lagu daro baashan burcadbadeeda oo laleeyahay ay ka dhalanayso in ciidamo halkaa la keeno, Israa'iil ku jiri doonto, ayadoo lagu daray aqoonsigii Somaliland, waxa ka dambeeya waad garanaysaa. Marka dagaalka saddexaad oo laga baqayana, haddii arrimahaas aan wax laga qaban, waa khatar. Laakiin chance baa haddana jira. Isla meesha aan ku naallo ayaa waxaan uga faa'iidaysan karnaa dhaqaale, military iyo diblomaasi ahaan siday nala rabaan lidkeeda, annagoo ka bilaabayna hankanaga inaan ilaashano, nalagu soo degdegin ciddii waxna dhahdaan dhahdo diid Burcadbadeedda la abuuraan dhahno waa kir, waa ayagaa sameeyey. Taasna waxay ka bilaabanaysaa inaanan ka aamusin oon dhahnin low profile ku soco, berri baad wax uga baahanaysaa, la joojiyo.